Waxyaabaha kaloo loo isticmaalo waxaa ka mid predictions, saadaal. Haddii wax la saadaalinayo kale, tense-ka loo adeegsado wey. The weather forecast says it will rain tomorrow. Saadaasha hawada waxay sheegaysaa berri inuu roob di'i doono kale, tusaale ahaan. Taasoo kale marka waa prediction iyo saadaashi loo isticmaalay. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah promises oo kale, ballanqaadyada marka la sameynayo oo kale. I will get to the office 20 minutes early to get everything set up. 20 daqiiqo ayaan soo hormari doonaa oo xafiiska aan imaan doonaa si wax waliba aan usii diyaariyo. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah tense-kan oo aadku ugu fiican yahay offers-ka. Qofku markaad offer siinaysid sidoo kale aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Tusaale, Mom will be happy to help you with your project if you need it. Hooyo inay ku caawiso aad bay ugu faraxsan tahay oo diidi mayso mashruucan hadda gacanta aad ku haysid, laakiin waa haddii adigu ay kaa go-anto ama aad rabtid wey.